Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105. Tirada codadka ururka Kaah helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2,014. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 2,000, waa 216,000, 216,284. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100. Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.